Maadaama jaama ilaalina inta dhahdeen oo A B loo kala saaray oo saxmadisa in lagu ilaaliyo loogu aad u qorsheyseen gawaarida habeen loogu talagalay ee awil habeenkii shaqeyn jiray, haddii maalin kale soo fasaxso problem kale maahan iyo in jaamkii aad sii kordhideen.
Maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu asteeyey in baabuurtaas ay habeenkii ay degada ka soo baxaan.
Markaad eegto jaamka aad rabteen inuu ka baaqsato magaalada, waxba iskama bedeleen, guddoomiye, mise waxa weeyaan gaariga aad saaranta ee bruufta waxba lagama arka?
Waxaa wadnaa maya, saas maahan. Annaga hadda bulshadii aan ka dhex imaanay, weli bulshadii aan ku dhex jirnaa. Waxyaalaha kale oo annaga ku soo kordhay bida laga faa'iido waxaa ka mid ah in magaaladana uu ka yaraado zaxmadii, ciriirigii jiray, dadkana ay si u dhaqsiyo badan u gaari karaan goobihii markaas ugu talagalaan. Ismaaciil, waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u fiican aadna u wanaagsan. Ugu horeyn horta guud ahaan horumarka dalkeena uu ku tilaabsanayo waa wax iska cad. Garaafka haddu dalkeena maanta 2000 haddii aan dib u lumicin 16 meeshuu marayo maanta marayo guud ahaan. Qaybna waxay ka tahay maamulka gobolka Banaadir horumarkaas meelaha ugu muhiimsan uu ka taabageliyey caasimadda ay qayb ka mid tahay. Sida aad la socotid, maamulka gobolka Banaadir wuxuu yagleelay ama dib u bilaabay inuu waddooyinka magaalada Muqdisho in uu saaro laamiyo aada masaafadeeda u fog, xajmi ahaanna u ballaaran. Qorshe ahaanna waa qorshaha hortawinta u leh maamulka gobolka Banaadir, maxaa yeelay caasimaddu waxay bilicdeeda ku soo noqon kartaa horumarka waddooyinka, samaafaraha, nadaafadda iyo bilicdii. Qayb lixaad ayuu ka qayb qaadanayaa, maxaa la yidhahdaa, laamiga dhisadiisa, waddada in la dhiso ama la sameeyo interlock. Qorshe ahaan anagu hadda maamulka markuu sameynayo waddooyinka wuxuu la kaashtaa bulshada maamulka gobolka Banaadir guud ahaan ku nool iyo inta wadaxaad u ah degmadaasi. Intaa kadib waxaan sameynaa dadka bulshada ayaan isku keennaa, waxaan weydiinaa meelaha ugu muhiimsan in loo dhiso ama in laga taabageliyo dhismahaas ayaan weydiinaa. Markii prioritigooda ay kaga hadlaan, thenna contractigaas waxaan siinaa shirkadaha Soomaaliyeed oo dalkan muwaadiniin Soomaaliyeed ka shaqeeya, ama shirkada ajaanib ha noqdaan ama kuwa Soomaali ha noqdaan. Then tartankaas markaan gelino, cidda ay ku guuleysato shuruudaha aan horreyn waxaa ka mid ah laamiga marka ay dhisto in dayactirkeedna ayada dushaas ka saaran yahay, ay haddii wax problem ku yimaado ay sameeyaan. Qorshe ahaan laamiga marka la dhiso waxaan ku wareejinaa gobolka Banaadir. Waxaa jooga haween gaarayo kor u dhaafa ilaa 1000 haween ah oo haddaa aragta aroortii subaxii iyo habeenkii wadooyinkaas nadaafad ka sameeyo. Nadaafadaasi waxay qayb ka tahay badqabka laamiga ama inuu laamigaas uu ahaado mid muddo waara ama sii jira, bilicda magaalada uu qayb kaga qaato. Qorshe ahaanna waxaa noo degsan in laamiyada keli aan la qurxinin, naleyn loo sameeyo, naleyntaasna ay qayb qaadato iftiinka ama wanaagga laamigaas, iyo in lagu rusheeyo biyooyin lagu dhaqo subaxii, laga sameeyo, maxaa la yidhahdaa, nadaafad guud ahaanba intaba.
Guddoomiye, marka laga soo tago dumarkaasi aad ka dhawaajisay ee waddooyinka nadiifiya malaamaleyda loo yaqaana, waxaa jira magaalada shirkado wasaqda ka qaado oo aad contractiya u saxiixdeen. Dabcan waxa ay sameeyaan gudaha guryaha ay ka qaadaan qashinka, si la mid ah laamiyadana mararka qaar waa ay nadaafadda waxbay ka qabtaan, sida carradoo kale markii laamiga soo kortay iyo xilliyada biyaha ay yimaadaan. Meelaha kale ee qashinka daadsan yahay yaad ugu talagasheen inay ka nadiifiyaan? Maxaa qorshe kaaga degsan maadaama guddoomiyihii aad tahay arrimaha bulshada guud ahaan?
Saad og tahay, anigu hadda ummad islaam baanu nahay. Islaamka guud ahaan waxyaalaha uu tilmaamay waxaa ka mid ah annadaafatu nisfu min aliimaan, iimaanka barkiisa inuu yahay nadaafadda. Nadaafaddana muhiim ayay u tahay dowladda hoose haddaanu nahay gobolka Banaadir. Saa sheegtay, shirkad Soomaali oo private ah oo dad Soomaali ay leeyihiin ayaa contracti lagu siiyey. Horena waxaa u siiyey maamulka annaga naga horreeyey, annagana meesha ayaa ka sii amba qaadnay, ayadoo aan ilaalinayno in dadkaas dalkooda ay, maxaa la yidhahdaa, dadkooda wanaag u qabtaan, ayagana ay shaqaystaan. Waxaan u sameynay magaalada afar bar control ayaa jiro. Afartana waxaan u qaybinay shaqaale ku kontaroolo shirkadaas inay shaqadooda ay gutaan. Shacabka magaalada Muqdisho ku noolna ayagana dadyo degmooyinkaas ku nool aan waxaan ugu diiwaangelinay shirkadda inay kaga shaqeeyaan Kaga ama qaadaan wasaqda xaafadahaas ku jira inay ka bixiyaan si loo gaaro nadaafad hufan ama bilicsan magaalada. Saa darteeda shirkadaasi si buuxda ayay ula shaqeysaa maamulka gobolka Banaadir. Dhaliilo way iska jiri karaan oo mar walbana iska muuqan karo, laakiin qorshaheena wuxuu yahay inaan kula xisaabtanno adeegii aan u xilsaarnay inay gudato iyo inaysan gudanin. Xisaabtan fog ayaan ku haynaa, shirar iska dabajoog ayaan yeelanaa, degmooyinkana si hufan ayay ula shaqeeyaan. Gobolka Banaadirna shaqaalaha u qorshaysan waaxda nadaafaddana qayb ayay ka yihiin inay kala shaqeeyaan shirkadda, maadaama mas'uuliyadda maamulka gobolka Banaadir uu saaran yahay.
Adeeg lacag la'aan ah marka laga yimaado waxbarashada oo aada bulshada gaarsiiseen, hal ama laba ma noo sheegi kartaa oo gobolka Banaadir dadka ku nool aada ugu tala gasheen ama waa gaarsiisaan?
Waa mahadsan tahay, mudan Ismaaciil. Sida aad og tahay, maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa arrimaha bulshada wuxuu u taagan yahay in adeegyada asaasiga ah ee bulshada u baahan yihiin in la gaarsiiyo, sida caafimaadka, waxbarashada, nadaafadii, maxaa la yidhahdaa, daryeelka agoonta, wadooyinka, maxaa la yidhahdaa, in la dhiso ama laga qaado waxyaalaha problemka ku hayo. Markaan usoo laabano waxbarashada, agaasinka guud ee gobolka Banaadir wuxuu ka shaqeeyaa, maxaa la yidhaahdaa, maamulka gobolka Banaadir dadka ku nool in baahiyaha waxbarashada ay qabaan inuu ka xaqtiro. Agaasinkaas guud waxaa hoos tago 12 waaxood oo ka tirsan loogu talagalay waxyaalaha waxbarashada lagu horumarin karo. Haddaan tusaale aan soo qaato, maxaa la yidhahdaa, agaasinka TVET-ka ama waxbarashada farsamada, waxbarashada cilmiga, waxbarashada sare ee, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashada sare ee maamulka gobolka Banaadir, agaasinka imtixaanaadka. Markaan usoo duduubo, sida aad la socotay, dowladda Soomaaliya guud ahaan waxay shaqaaleysiisay 3000 macalin oo Soomaali ah oo, maxaa la yidhahdaa, taabageliyey. Wasaaraddana iyadoo, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda guud ahaan maamul isteedyada iyo maamulka gobolka Banaadir usoo daadisay qismiga kaga soo toosay maamulka gobolka Banaadir tiro gaaraysa 1000 macalin. Kunkaas macalinna waxaan u astaynay iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, kuwa publica ee dowladda ay leedahay. Si toos ayuu agaasin gobolka Banaadir uula wareegay qaybteeda arrimaha bulshada. Waxaan geynay macalimiintii, 1000kii macalin ayaan, maxaa la yidhahdaa, aan geynay. Hadda arday gaaris 73,000 oo Soomaali ah oo gobolka Banaadir ku nool ayaan waxaan siinaa waxbarashada, maxaa la yidhaahdaa, qofka basica ugu baahan yahay, hadday noqon la dugsiyiisa hoose, dhexe, sare, si loo gaaro, maxaa la yidhaahdaa, baahida yarida waxbarashada in laga baxo. Sidaad la socotay, 4 milyan Soomaali ayaa waxbarasho la'aan ku ah dalkeena, qaybna ay ka tahay maamulka gobolka Banaadir, dadka ugu badanna uu joogo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ballan qaadaynaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ka rabo mas'uuliyadda naga saaran tahay inaan caruurtiisa iyo ubadkiisa iyo dhammaanba, maxaa la yidhahdaa, aan isku xilqaadno in aan gaarsiino. Habeen horaad waxaa dhacday kulan guud oo guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayo, anigana aan qayb ka ahaa, iyo degmooyinka maamulka gobolka Banaadir. Shirkaas wuxuu astaysanaa in la taabageliyo degmooyinka gobolka Banaadir, dadkana lagu wacyigeliyo guud ahaanba si ay u gaarsiin lahayn bulshada, ay ugu soo saari lahayn xaafadahooda, loo gaarsiin lahaa inay goobaha waxbarashada ay gaaraan, ayagoo loo ballan qaadayo in, maxaa ubadka Soomaaliya ku nool caasimadda uu helo waxbarasho tayo leh oo u dhiganta waxbarashada ummadda caalamka ku nool waxay ay helaan inay helaan dadka Soomaalida gobolka Banaadir ku nool. Waxbarashadaas waxaan kala furnay waxbarashada dadka waaweyn oo mar dhow aan furi doono, ayadoo dadka Soomaaliyeed oo hore waxbarashada uga tegay ama caruurtooda u shaqeyso haweenkii aan u furi doono goobo waxbarasho. Maamulka gobolka Banaadir qorshihiisa ayuu qayb ka mid yahay horumarinta arrimaha bulshada.
Way inaa habeenkii soo kordhisaan. Way marka laga yimaado arrimaha waxbarashada iyo maaragtay dhismaha wadooyinka oo aad wadaan iyo adeegyada kale aada bixisaan, gobolka Banaadir waxaad sameyseen in mootooyinka A E B loo kala saaray oo ahaa qorshe si guud dowladda federaalka ka yimid, xukuumadda, ra-iisul wasaaraha ee maaragtay ugu sareeyo, kadibna guddoomiyihii gobolka faray. A E B loo kala saaray mootooyinkii. Magaaladan waxaad moodaa markii A E B da intaanan la hirgelin ka hor habka jaamka magaaladii inaysan waxba iska bedelin. Maxaa soo kordhiseen A E B marka inaad u kala qaybisaan laga soo taga? Dhanka kale waxaa maalintii dhib ay ku qabaan dhalinyarada bajaajta ku shaqaysata gawaarida waaweyn oo xamuulka qaada tikada kasoo baxa oo habeenkii shaqayn jiray, dhibaato xoog leh ayay ku qabaan gaadiidada kale.
Maalinkii aad soo fasaxdeen. Arrimahaasi maxaad noogu warbixin kartaa oo aad ka ogtahay?
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Sida aad sheegtay, guud ahaan bajaajku waxaa ka shaqeysa waxay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed ama aabooyin Soomaaliyeed oo noloshooda ka raadsado mihnadaas ama shaqadaasi. Muhiim ay ka noqotay nolosha guud ahaan Soomaaliya in dadku ay ka shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, mootobajaajka ama darawallada ama maxaa la yidhahdaa haysta, maxaa la yidhahdaa, bajaajtaas. Bajaajku maanta dhaqaalaheena guud ahaan dalkeena uu ku tiirsan yahay. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu ka helaa bajaajtaas, maxaa la yidhahdaa, income ayaa ka soo galo canshuurta uu ka qaado, maxaa la yidhahdaa, dadkaas. Canshuurtaas ay qayb ka ahayd in waxbarashada aan wax ku bixino maamulka gobolka Banaadir. Sida aad la socotid, A B markii loo kala qaaday magaalada waxaa kusoo kordhay, waxaad dareemi kartaa amniga caasimadda inuu ahaaday mid, maxaa la yidhahdaa, wax iska bedelay. Shalay siduu ahaa maanta inuusan ahayn, dadka ay ku naaloonayaan amni qurux badan, habeenkii magaalada lagu caweeyo, dadka dhalinyaradana magaalada ay u fiid tagaan, odayaashana isku ballansadaan goobahooda iyagoo si fudud u helayo, maxaa la yidhaahdaa, mootobajaajkaas. A B na waxaa keentay in loo kala qaadan wax kalma ahayn magaalada zaxmada ka jirta in lagu yareeyo, zaxmadaasoo oo maxaa la yidhaahdaa oo ku badatay magaalada markay intaan loo kala qaadan A B. Marka waxyaalaha laga faa'iida waxaa ka mid ahaa in shilka baabuurta ayadana meesha uu yaraado, maxaa la yidhaahdaa, lagu xakameeyo amnigii, lagu xakameeyo qofka oo Soomaaliyeed maalmaha kale wax baranayo inuu maalin isagana uu sii shaqaysto, uu maxaa la yidhahdaa baahidiisa ama ka xaqtiro noloshiisa uu kusii kaabo. Qofka inuu maalin nasto maalina uu shaqeeyo waxaa ka mid tahay jirkiisa caafimaad inuu si waafi ah ugu diyaar garoobi karo subax kale inuu shaqaysto. Waxyaalaha kale oo annaga kusoo kordhay B da laga faa'iido waxaa ka mid ah in magaaladana uu ka yaraado zaxmadii, ciriirigii jiray, dadkana ay si u dhaqsiyo badan u gaari karaan goobihii markaas ugu talagalaan.
Laakiin hadda markaad eegto jaamka aad rabteen inuu ka baaqsato magaalada, waxba iskama bedeleen, guddoomiye, mise waxa weeyaan gaariga aad saaranta ee buruufta waxba lagama arka?
Waxaa wadnaa maya, saas maahan. Annaga hadda bulshadii aan ka dhex imaanay, weli bulshadii aan ku dhex jirnaa.
Waay.
Sida aad la socotay, maxaa la yidhahdaa, magaalada annagoo aragnay in zaxmada ay jirto, haddana magaalada waxaan kusoo kordhinay buundooyin oo dadka inay maraan aan ugu talagalnay si uu yaraado zaxmada.
Waay.
Aha.
Waddooyinka Vintona October iyo Buluxyo laga hirgeliyaa sheegaysaa oo waay waay waay
21 October, Bulxuwe, kuwo badan way qorshaysan yihiin in laga sameeyo magaalada si dadka oo lagu hoda maalayo ay u helaan, maxaa la yidhaahdaa, waddo iyaga u gooni ah ay maraan. Qorshaha waxaa ku jira gobolka Banaadir inuu diyaariyo goobo loogu talagalay bulshada kale inay ku socdaan, sida disability-ga dadka, maxaa la yidhahdaa, bajaajka aan wadanin oo lagu maalayo in ay waddo ay maraan in la helo, sida dunida horumartay ay u heleen.
Qorshaha dhismooyinka laamiyada ku xigaan leedahay.
Ay ku xisaabsan rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim.
Waay waay. Laakiin tan jaamka gawaarida weynka ee ma habeenkii shaqayn jiray oo amarka maamulka gobolka Banaadir un taa ay ku suura gashay, ee hadda maalintii la arkaya mararka qaar gawaari xamuul oo mararka qaar lasoo fasaxaya, maxaa idinkaga qorshaysan arrinkaas? Soo halkaa kama muuqata inaad dhalinyarada bajaajta ku shaqaysanaysa aad qayaanteen, maadaama jaamac ilaalina inta dhahdeen oo A B loo kala saaray oo saxmadda saa in lagu ilaaliyo loogu aad u qorshayseen gawaarida habeen loogu talagalay ee awil habeenkii shaqayn jiray, haddii maalinka lasoo fasaxo soo problem kale maahan iyo in jaamkii aad sii kordhideen?
Maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu asteeyey in baabuurtaasi habeenkii ay degada ka soo baxaan oo weli xilliga dambe ay tahay. Sometimes waxaa dhici karto baabuur rarnaa oo habeenkii loogu talagalay inuu baxo waqtiga inuu ku gaabto oo subaxii saas lagu soo fasaxo, laakiin iyadana waxaan ka soo saari doonaa go'aamo. Go'aamankaasi noqon karto in baabuurka maalintii lagu arkay inuu socdona ganax lagu ganaco si ay u yaraato, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, bixitaanka zaxmadaas u yaraado.
Zaxmad. Way gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, maxaa muddadii aad joogtay xilkan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir kula yaab badnaa ee aad kala kulantay bulshada caasimadda?
Bulshada caasimadda waxyaalaha fantastic waxaa ka mid ah inay bulshada ay soo baxaan, ay daroonkooda cabiraan ayagoo ka soo horjeeda khawaarijta oo markii horena dadka baqdin badan ay ka qabi jireen. Bulshada inay is abaabushay waa tii habeenooda arkaysay, maxaa la yidhaahdaa, Taleex ay ka dhacday. Waxyaalaha fantastic ee la yaab ay noqotay intaan gobolka Banaadir aan joognay, taasna waa horumar Soomaalida guud ahaan ay gaareen, waxaana horumarkaasna aabbo u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud.
Way wax kaloo aad la yaabtay is oran lahayd way alla ilahay bulshada in laga wacyigeliyay u baahan yihiin oo inta halkan fariin ood ugu marsiin lahayd ma jiraan oo aad la yaabtay?
Dabcan waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaalida aan fariin u gaarsiino, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha dalkeena horumarka sameynaya in la taageero, sida waddada la dhisayo, Sida nadaafadda, sida maxaa la yidhaahdaa abaabulka laga sameynayo goobaha laga xoreynayo khawaarijta. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay istaakuleeyaan, ay gacanta isqabsadaan, ayna maxaa la yidhahdaa kula shaqeeyaan dowladnimadooda, ay horumariyaan.
Way wax kaloo fariin oo aad diri lahayd gabagabada ma jiraan?
Guud ahaan waxaan oran lahaa dalkeen maanta horumar ayuu ku tilaabsanayaa. Horumarkaasna waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan inay qayb qaataan, qaybna ay ka noqdaan, ciidankooda geesiyaashana ay ku taageeraan dagaalka lagula jiro khawaarijta.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.